Oo dhan waxaa la saarayay maamul goboleedka Puntland oo la dhahayay Puntland baa ka dambeysa mooshinka ama xukuumadda dhaliilsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna qofkii koowaad buu ahaa xukuumadda dhaliilay, haddana maantana caddeeyey inayna wax waddanka u qabaleen xukuumadda Xamse oo cimro iskaga jiro, iskaga maqan yahay, oo madaxweynuhu keligii ku noqday xukunkii waddanka inuu maamulo, hadday tahay la dagaalanka argagixisada. Sidaa la soconna, Xamse, ra-iisul wasaare Xamse wuxuu noo sheegay inay awooddiisoo dhan uu iskugu geelayo inuu waddanka ka xoreeyo Al-Shabaab, Alqaacidada, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur u dhigay la dagaalanka argagixisada madaxweynaha keligii ku noqday, oo micnaheedu ah dee xukuumad meesha ma jirto, wax la shaqeeya madaxweyne ma jiro. Maxamed oo soo dhowow.
Asalaamu calaykum Gaas, waa ku salaamaya adiga Mukhtaar. Waan maqlayna wasiirka si fiican buu uga jawaabay su-aalihii la weydiiyey oo dhan, siday tahayna buu u dhigay. Marka waxa weeye waxyaaba waxaa jira dadka isku qaldayaan, eedayntan iyo qabqabsigan socdee meel walba yaalla ee waxa la aaminsan yahay Muqdisho laga aaminsan yahayna waa intaa Puntland baa kan ah, looguna talagalay xagaldaacin lagu xagaldaacinayo dadaalka iyo halganka aanu kaga jirno Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka waxaa kaloo daba yaalla dowlad maanta lala shaqayn karana meesha ma taalo sidaan u aragno, haddana indhaha la istireen cid walbana way ujeedaa. Waxa weeye madaxweyne inta baxay inta jeer ee uu dhoofay waad ogeedeen heshiisyo uu soo saxiixay, midna dib uguma soo celin baarlamaankii oo ma hordhigin oo ma oran waxanaan soo sameeyo, waxanaa imanayo, dalka kanaa laga qabanayaa, oo wax walba qarsoodi buu ku samaystaa. Dowladdii inteedii badnayd ma shaqayso, wasiirka arrimaha dibadda isagaa ah, wax walba ra-iisul wasaarihii isagaa ah. Marka haddee waxa weeye Puntland baa intaa faraha lagu fiiqfiiqaya, waxaanu ka yeelaynana ma aha. Waxa weeye wax walba say yihiin weye, hala wada shaqaysto oo danaa hala qabsado. Dalka federaal buu qaatay, federaal hala noqdo oo maaragtay nin walba wixii xaq u leeyahay ha qaato. Wasiirkana saa buu yidhi. Haddii aan intaa la ogolayn, xukuumaddii iyo baarlamaankiina aad ugu haysataan afduub, maaragtay magaalada Muqdisho iska fadhiyaan oo ninkii wax sheegaba haddee dhibaato ay qabsanayso waad ogtihiin, laysaga sheekeyn mayo. Marka waxa weeye hadalka siduu u dhigayna waa sida ay tahay. Marka markii ay wax laysla yimaado oo heshiiska iyo dastuurka inoo yaallo uu saxmo baa halkaa marka laga ambaqaadi karaa oo dowlad la samayn karaa. Haddii aan la doonayn marka sidaan unbaa laysu daba jiidayaa. Mideeda kalena waad ogeed, wuu sheegay wasiirka, wuxuu yidhi xildhibaanadii laftooda haddana wasiir noqonayo. Waa arrin khaldan. Intuu xildhibaan wasiir hadduu noqdo 4ta sano wuxuu doonaya inuu dhammaysto, uu joogo halkiisa. Marka sidee marka isu qabanaysaa xildhibaankii inuu ka shaqeeyo dantii gobolkii iyo maamul goboleedkii soo dirsaday isagoo wasiir ah, haddana wasiiradii aad arkaysaba ay yihiin fadhiid oo uu isagoo shaqaysanaya madaxweynaha? Marka intaa baan ku darayaa. Aad baan idiin salaamaya Mukhtaar, Gaas iyo dhammaan inta kale dhegaysanaysa.
Maxamed oo meel fiican baad intaada ka bixin, waxaan rabay inaan ku weydiiyo sida hadda
Wareedha Gaasow, Maxamed weli Maxamed waa ku raacsan. Wareedhaha waddanka dowladda kama jirto, waddanka dowladda kama jirto. Waxa baa ka jira aynu dadkii ummadii way yaaban tahay niyahow, dadkii way yaaban yihiin meeshan. War meesha dowladnima kama jirta niyahow. Meeshan wixii aanu sheegi jiray 6 bilood ka hor markii la odhan jiray waa CBB C, markaanu runta sheegnaa la odhan jiray waa CBB baa meesha ka qaylqaylinaysa oo isugu timi oo ismiid hoos ku xidhato meel halkan xaggaan hoos waxaan baanu kasii qaylinayno ka hadlaynay. Hadda mucaarad iyo muxaafidda la wada arkaye, xaggaanu CBB ka ahayn sanaga maa. Hadda waxa weeye dadkii dhaban gacanta ku wada hayaan. War meeshan dowladnimo kama jirto, meeshan totally waa la baab, dowladnimo nooceed waa la baabiyeniya. Wallaahi waa dabiib leh waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay u qaylinayaan iyo waxa weye ragga la midka ah iyo waxa weeye wasiirka hadda Puntland u hadlayay warfaafinta iyo annagoo waxa weeye shacabkiiyahoo arkayno oo siyaasaddana la socona iyo in yar oo balwaadtan iminka cid difaacaysa arka dowladdii de mid mid meelahan iska soo galo oo iska troll ahoo meelahan bilaa xigmad ahoo qabyaalad iyo isagu de meel wax ka dhaca. Laakiin qof maanta aqoon-yahana oo macquuloo la yaqaana, qaarna way aaminsan yihiin, qaarna waa kuwa hadda bilaabay.
De Mukhtaar, waxaaba ka mid a sooma ergeyga dhanay madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaan federaalka ah, waana ergeygii dhanaay madaxweynaha u hayay howlahan, maxaa la dhahaa, gargaarka bini'aadantinimada ee bahalkii. Marka waxaa muhiima, Mukhtaaro, in la isweydiiyo oo su-aasha meesha imaalaysa waxa weeye ra-iisul wasaaruhu.
Shaqadiisii ma qabsan kare, ma qabsaday ama ma qabsan karayey, mise madaxweynaha awooddii ka qaatay oo keligii awooddiis ku soo koobay? Ila waa kan hadda xafiiskii madaxweynaha, ilan Cabdiraxmaan Cabdishakuur xafiiskii madaxweynuhu matalaaye. Arrintanna maalintu kow isagu VOA da ka hadlay uu dhahay meeshan xukuumad ma jirto uu muday, isla markii waxaa lagu soo rogay reer Puntland baa iyo Puntland baa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ra'iisul wasaarihii ku dhegan. Cid ka hadlaysay ma jirin, dadkii oo dhan waa Puntland bay midida kula ordeen. Marka maxaa looga hadli la'yahay? Ra'iisul wasaaraha horta shaqadiisa ma haystaa? Hadduu haysto, sidee marka waa yahay ergeyga dhan ee madaxweynaha afkiisa ku hadlaya uu ra'iisul wasaaraha u leeyahay waxna ma qabanayo, meesha xukuumad kamaba jirtaba? Soo maanta hadalkii soo dhigay ra'iisul wasaare cimri laba wiig iskaga maqan yahay waddankiina, madaxweynihii baa keligii ku noqday oo la dagaalanka argagixisadii la hardamiyo, oo weliba usoo qaatay mahmaayo carbeed iyo maxaa la dhahaa bahalkii. Marka ma ra'iisul wasaaruhu shaqadiisii ma ka soo bixi waayey? Oo haddii shaqadiisa fuul loo sii lahaa sidii maxaa la dhahaa, aniga madaxweynahaygii, musharax madaxweynahaygii Xasan Cali Khayre, oo waddanka 3dii sane iyo barhkii lagu aaminay, madaxweynihii sagaalaad uu ku aaminay xilka waddanka, mas-uuliyadda waddanka, uu si fiican uga soo dhalaalay, oo waxyaabahan hadda lagu faanayo oo dhan oo xafiisyada dowladda iyo waxaan la arkay haykalkii dowladnimada ninkii dhisay wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre. Okay, maxaa marka waayahay ra'iisul wasaare Xamse hawshiisii ma gudan waaye? Oo waxaynu u macnaynaa nin aan hawshiisii gudan mise nin aan xafiiska madaxweynaha aanan awooddiisii lagala wareegay, oo xafiiska madaxweynaha keliga uu ku shaqaynayo, awooddii dhanaay ra'iisul wasaare uu ra'iisul wasaaruhu yahay magacuyaal? Marka arrintaas inaan falanqeyno way fiican tahay. Iyo hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa ka dhexeeya? Dee madaxweynaha la qabo weeye ereygaas uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhowrkan bilood uu ku ataagereerayay madaxweynaha. Marka ra'iisul wasaaraha uu ku ataagereerayay, uu dhahay xukuumad meeshan kama jirto, waddanka waa iskaga maqan yahay, madaxweynihii baa waddanka keligii ku noqda, hawl walba wada. Dee madaxweynuhu waa la qabaa. Marka ayaa khaldan? Ra'iisul wasaare Xamsa aan dhahnaa xilkiisu waa gudan waaye, mise waxaynu dhahnaa madaxweynaha wixii oo dhan afduubtay oo keligii oo raba fashilka imaan doona ee dowladda ku imaan doona uu rabaa in Xamse korka laga saaro? Taana hadday timaado, dee markaa Xamse in la difaaco weye oo la dhaho Xamse wax eeda ma leh ee madaxweynaha awooddiisii qaatay, wixiiba isagaas ku wada qaatay, saas waa in looga difaacaa bay noqonaysaa. Marka bal idinku waddoon u saara, bal dhinac leh ha loo riixo. Waa ka baxay.
Ama gaaso waxa weeye, Cabdiraxmaan Shakuur waa nin siyaasiya, runtii bahasha fahansan. Marka nin buu u socdaa markuu leeyahay wixiiba waxaa isku soo koobay, shaqadii o dhan waxaa haya madaxweynaha. Macnaha ninka la yahay ra'iisul wasaaruhu hadda labada wiig ee uu tegay cimrada, warniyow, isaga in 2 wiig loo ogolaado waddanka uu ka baxaa buu nasiib leeyahay baniyo. Ninkan xitaa inuu waddanka ka baxo, war xitaa labada wiig isaga vacation, cimrada ha aada, laakiin vacation bay u ahayd, macnaha nafis inuu soo nafisuu doonayay. Marka wax loo diray iyo wuxuu qabtaa toona ma jirto, meel buu ku xaraysan yahay. Runtii meel baa kursigaasaa la fadhiisiiyey oo mar baan 2 bilood la arag ra'iisul wasaarahe. Xaggee lagu arkay taariikhda markii ugu horreysay Soomaaliya sometimes aan ra'iisul wasaaraheeda la arag 45 days ama 2 bilood oo waddanka ku sugan? Macnaha waxyaabaha lagu cusub bay ka mid tahay, moogta. Marka this guy, prime ministerku eed ma laha. Haddee anigu ay kuwa hadalkii wasiirka warfaafinta Puntland, war isagaaba u baahanba waxuu gargaaranaya. This prime minister wax la eedaya iyo wax la mucaarado toona iyo wax mooshilaa keena toona ma aha, sababtoo ah dadkii meesha geeyey baa runtii keliya waxaa ninkan in positionkan uu buuxiyo waxaan 4.5-ka. Sidoo kale golaha wasiirada dhammaantood meel kasta ha kasoo jeedaan shaqo ma qabtaa? Goorma idinku dambeysay golaha wasiir oo shaqaynaya oo meel ka muuqda? Waxaa keliya oo meelaha loo dirdiraa mid wasiirka caafimaadka oo markuu baxaba dhiiqa lagu hala gala, oo maantana laha waxaanu xoojinaynaa caafimaadka Hindiya oo 100 milyan baanu sanadkii geynaayo tourism, waxa weeye dhinaca caafimaadka Hindiya. Marka waxaanu doonaynaa inuu cirkaa gaadho oo Hindidu, Soomaalidu ay Hindiya ku qulqusho. Oo hadda eeg, waa isagoo keliya shaqeeya. Maalin dhawtana Shir baa laga qayb geliyey boqortooyadii Sacuudigu ay qabatay, soo miyahay, oo shir weyn oo weliba Soomaali u muhiim ahaa. Waa idinka arkay wuxuu ku hadlay oo dhiiqada uga hadla galay. Kana maanta wuxuuba taagan yahayba wasiirka dhamaa caafimaadka, waa ninka iyada arka weeye. Wuxuuba taagan yahayba Hindiya xiriir weyn baa naga dhexeeya oo xagga Indian Oceanka, badda Indian Oceanka baanu xiriir fiican ka leenahay. Indian Oceanka, badaha waaweyn, macnaha magacan Indian Ocean baanu xiriir ka leenahay. Waxaanu kaloo xiriir ka leenahay buu leeyahay in dad fara badan oo Soomaaliya ay meesha dalxiis caafimaad u tagaan. Xitaa wuxuu raaciyey dalxiis caafimaad. Ma garanaysaa? Qof caafimaad u baahan dalxiis ma aado, laakiin waxa weeye dabcan wuxuu leeyahay 100 milyan baanu soo gelinaa. Marka waxaan doonayaa in la sii xoojiyo, cirkaa uu gaaro oo uu samadaa gaaro. Marka caafimaadka Hindiya xoojinaya iyo dhakhaatiirta Hindiya iyo waxa weeye dhakhtaradii Hindiya.
Oo ninka saa dhahay wasiirkii caafimaadka Soomaaliya.
Caafimaadka ninkaas labada arkaan hore isaguna marka waxa meelaha soo fadhiista. Marka war meeshan wax shaqeynaya ma jiran iyo hoggaanso. Meeshan way isku aawujsan tahay. Markaan leeyahow arono sababta ka dambaysa, ujeedada laga lahaa, madaxweynuhu sababtuu u qaatay go'aankan inuu keligii shaqada isku soo koobo, culeyskeedu intaa leeyahay. Oo waxaad arkayseen markii ugu horreysay ee madaxweynaha la magacaabay, within 2 months waxaad arkayseen 50 safar buu galay, 50 safar buu galay. Marka yaa kalifay madaxweynaha? Ilaan safarka waa naqaanaa dhibaatadiisa. Qofku markuu anigu iminka anigoo shaksi ah oo reerkayga u xamaasho meelaha u shaqshaqaysta, haddii iminka aan safar ka soo galno America, Africa imaado, 4-5 maalmood bay igu qaataan inaan la qabsado hawada Africa. Markaan taga American sidoo kale, Carabta haddaan tago sidoo kale, kuleelkeeda iyo hiidkeeda iyo diyaaradaha waa aragteen rafaadkooda. Marka nin madaxweyne ah weliba cimri jooga inuu diyaarad raaco, safar iska saaraado, runtii arrin hawl yar maaha, arrin yar maaha, raaxo maaha, dalxiis ma aha, waa rafaad. Shaqadan dad baa iska lahaa inay qabtaan. Dadkii maaye, wasiiradii, agaasimayaashii maaye, wasiiradii maaye lagu talagalay. Shir kastoo laga qaybgelaya waxbuu ku saabsan: mid waa ganacsi, mid waa qaybta cimilada iyo waxa weye isbeddelka cimilada adduunka, mid waxa weeye caafimaadka, mid waxa weeye arrimaha amniga ee gobolka. Shir kastaba wasiir baa qaabilsan. Ilan wasiirada waxaa loo magacay shaqooyinka inay qabtaan, oo madaxweynuhu isagu musfadhi noqdo halkaa isha saa uga hayo mid walba wuxuu qabanayo, subaxii halkaa loo soo taxo wixii dowladdu qabatay, every morning loo soo gudbiyo reportka. Bay ahayd inuu prime ministerka soo gudbiyo, prime ministerka wasiiradii u soo gudbiyaan, wasiiradii ku-xigeenada, wasiir doolayaasha, agaasimayaasha arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda, safaaradaha caalamka inoogu yaalla, safiirada, qunsuliyadaha. Waxaan oo dhan waa shaqooyinka dowladaha. Wax qof qaban kara maaha. Imika anugaas haddii imika madaxweyne intaan ka noqo Soomaaliya keliya waxaan qabanaya, macnaheedu waxa weeye waxaan doonayaa inaan dusha iska saaro culays uusan Ilaahay dusha iga saarin iyo wax aanan qaadi karin oo ilhaane ah, ilhaane ah. Sababta qof qaadi karaa ma jiro inuu waddan keligii u noqdo hogaamiyo, keligii shaqada ku soo koobnaato. Marka siyaasadda ka dambaysa ma garan karo. Kolley waqtigaa sheegi doona, waqtiga ayaa sheegi doona. Waxaan siinayaa ninka la yihahdo Axmed. Axmed, soo dhow.
Waad mahadsan tahay Mukhtaar. Gaasna waan ku salaamay. Dhammaantiin qolka inta ku jirto dhawaa dhow salaam walaal. Waxaan doonayay arrinkan waan la socday baryahan oo dhanba, kolba meel lagu xagayo, kolba dhinaca loo ridayo, la siyaasadeeyey. Laakiin anu inta garaadkayga iyo saan u arkay, mad aragtay, governmentka dowladdu soo shaqayso uma rabaa inaan aragtidayda ka dhiibto. Siib ahaan arrinka Cabdiraxmaan. Madaxweynuhu khaladaad buu galay, khaladaad ku galay dowladda dhismaheega ayuu khalad ka galay. Awood qaybsigii buu maaragtay khalad ka galay. Ta ugu horeysa Cabdiraxmaan waxa weeyaan institution baa dhisan, prime ministerka ka madaxa wasaaradihii, wasaarad u qaybsan baa jirta samafalka iyo arrimahan loo xil saaray Cabdiraxmaan. Marka collapse baa dhacayoo laba mas-uuloo isku hawl noqday ayaa meeshii ka yimiday. Cabdiraxmaan hadalkiisa waxaan ka dhadhansaday ilaa awooddii iyo shaqadii iyo lacagihii la soo qaadayey loo maxaa la dhahaa ay ka xaniban yihiin dhinaca prime ministerka. Ninkanna waan ognaho sida lagu magacaabay ma ahayn competencekiisa, shaqaqabasiisa, ma waxay ahayd abaalgud siyaasadeed bay ahayd. Nin abaalgud siyaasadeed waxaad ugu magacowday iyo nin mas'uuliyad iyo competencekiisi iyo dhismihiisi iyo waxbarashadiisi madarag aqoontiisa aad ku magacaabday, labadii baa meesha wala jooga. That's why conflict uu imanaya.
Marka keeska Cabdiraxmaan, keeska kale dhulka kale lagu xagxagayo ma isla socdaan mise waa gooniyo meelunba iskugu yimaadeen prime ministerka sidii madaragta loo weerari lahaa? Taa ma garanayo, Ilaahay baa garanaya. La isla socdaan. Dadkan kolba qabiil iyo maxay u rogaya iyo Cabdiraxmaan arrinkiisu la isku mid yihiin ma garan. Laakiin Cabdiraxmaan waxay ka imanaysaa conflict labada howlood weeyaan iyo xoolihii adduunka laga soo qaadayay. Waayo ninkan hadiyad baa meesha lagu siiyey, abaalgud baa lagu siiyey, ninkana waa professional, xisaab baa laga sugaya prime ministerka. Marka halkaasaan filaya inuu dhibaatada Cabdiraxmaan aan saasaan u arkay. Intaasna maad aragtay rabiilan ka yidhaaho. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waa soo ceshay.
Maya, Cabdiraxmaan Cabdishakuuran waxaan aaminsanahay shaqo fiican buu qabtay. Abaalgud kasta ha loo siiya, laakiin hadda isagaaba toos ku haya xukuumadda. Marka anagu meeshan umaanaan soo furan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dee horta mawduuca Gaas baa inoo keenay. Horta Gaasow waxaa ku qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa ka dhexeeya isaga iyo Rasaal Xamse? Marka runtii dee ma garan kara waxa ka dhexeeya anagu, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu ku seexan yahay tooshka inuu ku ifiyo xukuumad weliba uu ka tirsan yahay oo uu ergey ugu magacaaban yahay. Marka waxaan odhan karaaba isagu laftigii isagaaba runtii in la bogaadiyo, la xoojiyo fikirkiisa hadda mudan. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar walba dhaliil ma laha xaggayga, kole xaggayga dhaliil ma laha.
Mayde gar wuu yeelan karaa, waa laga gardarnaan karaana labadaba. Isna gar wuu yeelan karaa, wuu saxnaan karaa, prime ministerkana wuu ka gardarnaan karaa. Labada dhinacba waa la dhigi karaa, laakiin isku shaqay yihiin labadii qof.